Inamadaadii u dhashay magaalada Hargeysa laga eryaday oo niman khayrkooda ay ka eryadeen oo lagu bixiyey cadowga gudaha, cadowga waxaan ku idhi dibadda, cadowga aad maxay oo ay u baxsadeen meeshii soo magan gelisay ayaa maanta la leeyahay caaya oo qadaadweyn ugu yeedha oo kan ugu yeedha oo eryada oo lagu mashquuliyey. Ayagiina halkan ay magaalada Hargeysa anaa lala taagan yihiin oo dhaqaalaha anigaa leh oo boosaskii ugu waaweynaa oo odaygu iminka wada siiyey oo waxaan ku idhi adiga aan lagu siinayn oy meel walba iyagu haysteen intiibay weliba ku fillaalla oo waxay doonayaan maanta inta maxay eedaysay inaan la bedelin kuwa jooga oon la taaban oo kuwo kale loogu sii daro oo kursigana odaga loogu soo dhaco. Waa intaa. Adiguna halkanaad iyagii waxaad la qaadanaysaa maygo saanaanu idiin gallay, saanaanu idin yeellay. Waar uma muuqato waxaa, uma muuqato, uma muuqato waxaasi. Nimankan waxaa u muuqda iyagu inay leeyihiin, wayna kuu sheegeen, af cad baanay kuugu sheegeen meesha nimaan iyaga ahayn inaanu lahayn, iyagu inay madax ka yihiin, iyagu inay meel walba haystaan, in gobolladoodu cagaagan yihiin, in adigu aad dagaalkaa iyo jahbadayntaa ku jirto. Waa laguu sheegay. What else are you looking for? Ma garanayo marka waxa kaleeto ee kuu hadhay ee aad weli platformadaada hadal uga siinayso, eed u dhagaysanayso, eed weli u barbaryayso, eed adigu Soomaali isaga godayso, ood adigu waxaan ku idhi kan shaabadaysan aad tahay, ee kan adigu cadow dad kale ku arka u aad tahay, ee iyaguna maantay calan ay la soo bareereen magaalada Hargeysa ay la soo istaageen, adigana lagugu xidhxidhayay Muqdisho tegey, iyaguna Muqdisho intay ka soo heesaan fanaaniintoodu iyo madaxdooduba ka soo shaqaysato ay halkaas si dhibla'aana ku soo gelayeen. Adigana maanta waxa lagu qaatay calan baaba lagu soo qaatay, tanna anaa iskale baa lagu yidhi. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, tani hadday sidan tahay, yaa waxa adiga kuu hadhay maanta kursi kuma haysatid, xoolo kuma haysatid, sidaa ayaaba waxaba lagu yidhiba laaji baa tahay, dhulkan annagaa iskale, tanna innagaa dhisanay baa lagu yidhi. Maxaa markaa adiga kuu qondaa? Suldaan Xasan maanta waa la soo fadhiisiiyey. Waxa lagu yidhi dadka horta wax magaratada eed u malaynayso inaad la hadlayso dadkani maaha, sheekadan ina Biixi baa wada. Ninkan sabayse la leeyahayna isagaa soo diray iyo naagahan iyo waxaan dadkan shacabkan isuwan ee qayliyaya, innagu aynan ahaynba inaan iyaga ku mashquulno. Arrinkanna waxaa wada ina Biixi. Suldaankana waa maantay waata lagu yidhi bixi, waata lagu yidhi bixi, raaligelin siin beesha Habar Awal. Madaxweyne ma aha, madaxweyne xitaa hadduu yahay caaqilkiisu waxa weeyaan Suldaan Xasan weeyaan. Ciro maanta kuma dhaco maxay heedayto inuu yidhaahdo in Cabdiqaadir iyo inay Xirsiqani inay ay soo raaligeliyeen. Ma raaligelinayaan xitaa hadday ku tufaan oy wax walba yidhahdaan, xitaa u la dhacaan, ma odhan karo halay soo raaligeliye. Laakiin ina Biixi is the commander and the chief ayaa suldaanka Habar Awal.
Maxamed ow, dee hadday saa
Meeshan reer Habar Awal la yidhaahdo ma joogaan meeshan, ina Biixi baa u taliya reerkii Habar Awal. Suldaannimadiina isagaa qaatay, ka qaaday Xasan. Isagii ayaana shaanidiisii iyo wixii uu shaqada ku lahaa iyo jiridii jiidali ayaa lagu wadaa meeshan laga wadaa. Waxaana maalintii kursiga Cabdiraxmaan intaanu fuulin ayaana go'aankan la qaatay oo la yidhi inaynu halkaa ku fashilino, inaynu maxay nuuxtaanina waa ka mid beerta Cismaan Dacas baana lala fadhiyaa arrinkan. Adeer, ha moodin inaanu nahay dad hurda, wax walba sirdoon baanu nahay, waanu la soconnaa, tallaabada aad qaadaan baanu la soconnaa. Adigu wax kale aad sheegaysaa, wax kasta waanu la soconnaa. Marka waxa weeye hadalka guntiisa iyo weelkiisu waxa weeyaan gunaanadkiisu, maxaa inagoo Garxajisa inoo meel yaalla? Taa inagu talo waynaynu isugu noqonnaa, laakiin meeshan
dee anigu Garxajis ma ihiye, su-aal baad i weydiinaysay, maxaa i weydiinaysaa marka?
maya, dhegayso, dhegayso, hadalkaan dhamayste. Anigu dadkana waa la hadlaya, adna waa kula hadlaya. Topiga you guys have to focus waxa weeyaan inaad focus garaysaan ina Biixi ayaa wada qorshahan. Waxaana taa daliilu ah soo dhig qofkii telefoonka la haystow, Suldaan Xasan jilbaha ayaa dhulka loo dhigay, weliba waxa ka muuqata oohin wejigiisa uu leeyahay Muusow raalli iga noqo, Muusow raalli iga noqo. Adeer, meeshan la isu dowladayn mayo, shaanidii baa ka socota, tiibaa socota.
Anigu tolmoonayo markaa uu suldaanku raaligelinta bixinayo, anigu waxaan u arkaa inuu saxsan yahay suldaanku, waayo haddii aad iska jari kari weydo dad, ma garanaysaa, cawaana oo suldaannimada kugu qadarin waaya oo xishoo daran oo quruna, haddii faraha ay ma garanaysaa meesha kala bixi waayaan, waxay doonayaan baa loo yeelaa si dadkaa la isaga fujiyo. Marka anigu xaggan Suldaan Xasan raaligelintiisa xumaanba uma arkina, geesinimo baan u arkay.
In adeer waan aniguba uma arko, laakiin dhegayso in adeer, waa wax lagu soo khasbay.
Ha,
Eeg, faham pointigan ka hadlay.
waan fahamsanahay, waan fahamsanahay.
Malihi anigu Xasan muxuu u bixiyey raaligelinta? Arrintan ninkanaa wada, waxaa lagu bahdilayaa suldaanka maadaama aad Muuse Biixi shalay ka tashatay inaanu maanta dhulka kugu jiidi karno. Ina Biixi baana hawshan wada, isagaana ficilkaa iyo jaafaajiriqdaa yaqaana, waxana waa hawlihiisii, waanu isnaqaan inagu Muuse Biixi. Marka walaalayaal, focuska ha ku lumina. Habar baa halkan carartay iyo islaam baa calan soo qaadatay. Arrintan ina Biixi baa wada iyo nuuxtaaniyo ku wada socda. Meeshan waxaa ka socdaa waxa weeyaan arrintani ma aha arrin iyo dumarkan aad arkaysan iyo odayaashan iyo waxaan isdaba socday calamadan iyo qayladan. Maanta waad aragteen suldaankii Suldaan Xasan oo raaligelin siinaya ninuu isagu suldaan u yahay.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Horta nimankii dhexdooda waxaa ka taagan Dagaal caadiya ayaa ka taagan. Reerkii uu ka dhashay odaygii Muuse Biixi ahaa, gabadhaa hadda aad arkaysay inay xabadka koru taagaysa ayaa jebinaysaba maamulkii tabcaanka ahay marka horeba Soomaalidiidka tanaa jebinaysa. Qabiil baa ka dhex kacay nimankii. Ninkii Muuse Biixi ahaa ayaa guriga gadaashiisa u fadhiistay, wuxuu soo fasaxay dumarkii iyo odayaashii iyo kuraydii. Horta calan baa la sameeyey. Calanka waxaa iskale Subeer Awal cid la dhahaa laleeyahay. Subeer Awal cid la dhaho ayaa iskale oo calan gees ay samaysteen. Kii ay isku aqoodeen ayagu marka horeba ay samaysteen Soomaalinimada kaga carareen, qolaa ka guurtay oo calan kala samaysatay. Haddanana shirarkan intan dhan ayay qabtaan iyo waxaan waddadaa isku soo baxa. Waxaa laleeyahay waxaan mucaaradinaa duqi ciraahee tabcaankaha ee hadal la'aan karin ee qababaa miskiinkaha ayaa lagu dhaqaaqa. Wasiirada ugu sarreeya dhammaantood wada eedaana ayaguu siiyey ciddan Subeer Awashuu siiyey. Haddanana iyadoo sidaa ay tahay mucaarad meel uu ka socdo aan la aqoonin ayay duqi ku bilaabeen. Dadka ku bilaabahaya waayo waa reerkii Muuse. Yaa ka dambeeya? Muuse gadaal u fadhiya. Laba riti camal weligaa ma isku dirta haw oo kale gadaal buu ka fadhiyaa. Qoladii Garxajiskahayd wayba yaaban yihiinba. Sidoo kale qoladii kale Habar Jeclo iyadana waxaa weeye dagaal baa dhex maray laftooda, oo waxay leeyihiin qolada waana la caayay, magaalada annagaa iska leh, Burcaha la aado, Burco iyo Caynabo, meeshan qaaxooti baad ku tihiin. Sacabayn iyo suldhowyo ayaa socda. Horta nimankii waa isku kaceen. Waxaan leenahay isku kac, isku kac. Waayo dadku markay baatil ku heshiiyaan waxaa weeye xaqaa bannaanka usoo baxa. Xaqa baatil bay marka horeba ku heshiiyeen, ay ummadda Soomaaliyeed kaga carareen, dowlad ahaan iskugu sheegeen, kuwa deriska ku dhibaataynayeen. Markay waxay kaloo dhibaateeyeen ay waayeen, ayagabaa isku kac. Hagaag, cidda Subeer Awal lagu leeyahay waa ciddii waddanka weligeedba xukumisay haysatay. Waa tii aad markhaatiga ka ahay inay maxaan ku dhahaa xabsiyada ku kaxayn jirtay qolada Garxajiska. Waa kuwa gabdhaha bannaanka shaaraca ku tumi jiray, say doolaan bay ka yeelan jireen. Siyaasiyiinta ayaa waxaa weeyaan yay xidhxidhi jireen, kuway xiniyaha ka soo bixiyeen oo ka soo saareen sidii orgi la dhufaanayo. Iyadoo sidaa ay tahay waxa oo dhibaato ay soo geysteen ayagoo in yaroo dhibaba aan loo geysan, hadda waxay taagan yihiin Subeer Awal baa loo jeedaa. Gabadh xabad weyn oo yacnida sa u taagay saasay u socon, qanaf qanaf qanaf, gabadh xabad weyn. Wartan ay isku kiinjabin doontaan haddaan ma iska qabataan midda la dhaho goosha Isaaq iyo xabadka weyn, taabaa isku kiinjabin doonta iyo doorow, taaba iska qabataan. Taasaa reerka iska hor keenay. Waxbaa alle kugu alataa maxay bacawda. Habeenkii uu soo galay duqa cira unbay qayluun afka furatay, cirka u bootay. Inta kale tigtoogyada ka qayl jirta, gurigeeday joogi jirta, haweenkay la caytami jirta. Waaba naagu calamaa lagu dadiyo, maryaa lagu dadiyo, waxa wey waa iyada uwaasadaa laleeyahay. Marka qoladii ii door waa isku kaceen. Waxaan ka yaabiba 5ta sano uun duqu uunsa dhammaysanin in ay faraha isla geli doonaan, islayn doonaan, xabad nagta iska saari doonaan. Muusuhu saad la socotaba waa nin aad u dhib badan, waa ninka dhahay anaa qof aaran kara ama qof dili kara nabad ma qaadanayo. Burburadii markuu dadka xasuuqi jiray, qolada laleeyahay Sabaroonka 1000 wax ka dhan buu ka dilay. Qoladan Garxajiska aad buu usoo laayay. Marka xada waa mooryaan weyn, hadda asaga gadaal u fadhiya, isaga quleynaya. Calan geesay samaysteen, waad arkaysaa calankaa muuqda, wax hadli kara ma jiro. Dhibaato fara badan ay soo geysteen. Haddana haddaaba waxa weeyaan duqi koob shaa uu ka cabilay. Marka waxaan leenahay qoladii idoor, war shar baad u heshiisheena, amanka hore wanaag omiina heshiinina, ha islaynina, ha islaynina, tartiib isku tartiibi. Aad wadaasi.